Wanaagsan daawaday, halkan waa SYL. Wararkeena waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa dib ugu laabanaya furumaha dagaalka ee ka dhanka ah kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab, kadib markii uu iska soo xiray cutubka mucaaradka, qaarkoodna ay noqdeen kuwo kala shakiyey. Faahfaahin ayaa idinkaga hayaa. Sidoo kale wararkeenna waxaan kusoo qaadan doonaa shacabka Muqdisho oo xalay ka hortegay dhagar ay Al-Shabaab la rabeen dad banaanbaxyo ka dhigaya qeybo ka mid ah Muqdisho. Isku soo baxaasina waxaa lagu taageerayay dowladda Soomaaliya go-aankii guddiga doorashooyinka ka soo baxay. Ninka la qabtay xilli uu bambo tuurayay ayaa gacanta lagu dhigay. Qodobadaas ayaa wararkeena kusoo qaadan doonaa iyo sidoo kale qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir oo weeraray xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Ee soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta waa Axad, taariikhdu ay ku beegan tahay 17-ka bisha sideedaad ee Agosto sanadka 2025. Haddii ay tahay markii kugu horreeyaa soo booqatay janaalkeena SYL, waxaan kaa codsanayaa inaad rukumato. Haddii aad hore noo joogtana, saaxiibada usii sheergaray si ay u helaan warar deg deg ah oo noocan oo kale ah. Mahasanidiin dhammaantiin. Aan ku bilaabno wararkeena. Sidii la ogaaday, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale dib u gashanaya tuutihiisa dagaalka si uu u gaaro deegaano iyo sidoo kale aag furumo ah oo argagixisada howlgalka ka dhanka ah ay ka socdaan. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa maanta ilaa iyo sidoo kale maalinta berri waxaa la warinayaa inuu qorsheynayo inuu ambabaxo deegaanada maamulka Galmudug uu marka ugu horeeyo uu ka digi doono. Halkuu ku wajahan yahay si gaar ah waa magaalada Dhuusamareeb, halkaasina abaabul iyo sidoo kale qaabeynta dagaalka dhanka Al-Shabaab ayuu u gaarayaa. Sidoo kale wararka waxay warinayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh haddii dhowr maalmood uu Dhuusamareeb uu joogo uu kaga sii gudbi doono deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, amba la warinayo in uu gaari karo aagga magaalada Beledweyne iyo sidoo kale meelo u dhow Maxaas iyo Moqokori oo ay argagixisadu dhowaan weerare arbushaad ah ay kula wareegtay. Madaxweyne Xasan Sheekh laba fursad oo muhiim ah ayuu haystaa. Dhinacna mucaaradkii madaxa ay isugu jiraan oo ayaga ayaa iskhilaafsan. Fursadda labaad uu haystana waa in shacabka Soomaaliyeed ay ku taageereen dagaalka argagixisada uu kula jiro, lagu ammaanay, dowladdiisana laga codsaday in ay sii dhammaystirto dagaalka inta ka harsan oo Galmudug iyo Hirshabeelle laga saaro waqtiga intuusan Madaxweyne Xasan Sheekh ka dhammaan. Labadaas fariimood uu madaxweynuhu isigoo ka duulayo ayuu u gaarayaa deegaanada furunta ah si howlgalka argagixisada dhiig cusub loogu shubo. Dhowaan ciidamo amba cutubyo xoog leh oo xoogga dal ka tirsan ayaa tababar loo soo xiray. Ciidamadaasina si toos ah furmaha dagaalka ayaa loogu kabayaa sidii Al-Shabaab looga saari lahaa dhammaan deegaanada ay ka joogaan maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug. Wixii warar kasoo kordho socdaalka madaxweynaha waxa uu ku qotomo iyo sidoo kale abaabulka Al-Shabaab ka dhan ah ee bilaabanaya, wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markaan Muqdisho haddii aan kusoo laabano, muuqaalkan ninkaas aada u jeedaan ee garbaduubka loo haya la garaacayo waa dhagarqabo ka tirsan kooxda argagixisada. Wuxuu isku dayey in bamba gacmeed uu ku tuuro goob xalay muuqaalkeeda sidan uu ahaa oo dadku ay sidaan u shiteen oo ay kaga hadlayeen masiirkooda doorashada soo socotana ay soo dhaweynayeen. Hay'adaha ammaanka iyo dadka shacabka oo is abaabulay ayaa u suura gasheen gacanta lagu dhigo xilli uu bambada u watay uuna rabay inuu ku tuuro dadkan tirada badan ee arrimaha doorashooyinka soo dhaweynaya ee Muqdisho ku sugnaa, gaar ahaan aagga isgoyska Taleex ee Muqdisho. Halkaasi xalay banaanbix xoog leh ayaa ka dhacay oo reer Muqdisho fariintii guddiga doorashooyinka kasoo baxay ay kusoo dhaweynayeen, laakiin xubno maamulka gobolka Banaadir u badan oo halkaasi hadalla ka jeediyey waxay weerareen dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka, si gaar ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayay u weerareen. Arrintii doorasho qof iyo qoray ayay ku weerareen.
Maama Jawaahir, soo dhawow. Caawa reer Muqdisho maxay u soo banaan baxeen?
Wallaahi waxaan u soo baxnay, waxaan buuxinay nambarka loogu talagalay. Marka waxaan isu diyaarinaynaa doorasho golaha deegaanka. Aad u faraxsanna.
54 sano kadib in lais doorto, sidee u aragtaan?
Wallaahi wax weyn, 56 sano waa 56 sano kadib. Aada ugu faraxsannahay shacabka inaan maaragtay aan la soo lugayno annagoo dareenkeenna cabirayno. Waa kaga mahad celinaynaa gaar ahaan haweenka Soomaaliyeed. Waxay nooga dhigan tahay caawa habeenkan dhalanoo kale, waayo waxaan ka gudbaynaa dadban, waxaan u gudbaynaa doorasho cadaalada qof iyo coda.
Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh eedeymaha dhinaca mucaaradka ay ka wajahaysa maxaa qayb ka ah?
In doorasho qof iyo cod aysan socon, doorasho qof iyo qora ay socoto, maxaa lagu macnaynaa hadalladaas?
Wallaahi 8 qof, 7 qofood iyo inta maa caawa taagan isuma dhiganto. Annaga dareenkeenna, baahideenna waxay tahay dalka inay doorasho ka dhacdo. Ayagana dadkan waa dadkoodii, inay isku kalsoonaadaan, yimaadaan. Waa madaxdeennii, prime minister, wasiir, madaxweyne, dalkay soo xukumeen. Guusha cidday raaci doonta Allahu yaclam. Marka ma aha macnaheeda hadduu dalku doorasho aado in Xasan Sheikhaa soo laabanayo, ma aha. Macnaheedu waxay tahay dalka inuu ka gudbo dhibaatadii dadka lagu dilaayay, dhacii iyo boobkii aan ka baxaynaa. Waxay ila tahay marka aniga aragtidayda, jugjug meeshaada aan joogno, haddaana aniga waxaynaynin adiga ma qaban kartid le, waa intaas.
Marka Madaxweyne Xasan Sheekh tallaabooyinka uu qaaday ku
Wallaahi tallaabooyinkii aniga marka hore mugdi baa nooga jira, laakiin markuu madaxweynaha Warta Nabadda tegey uu isdiiwaan geliyey, maba ka sheekay karaba. Ilaa iyo waxaan soo lugayna magaalada salkeeda, ma dareemayno daal, ma dareemayno oon, waa faraxsanna. Marka wallaahi waxaan ugu baaqayaa dalka inay u turaan.
baaqaaga iyo taladaada ugu dambeeya reer
Shalaba madaxtooyaday ku jireen, annaga nagalama tashan. Maantana ayaga waxaan leenahay dalka doorashu aaday, walaa Madaxweyne Xasan walaa ayaga cidna loogu danayn maaye. Danta guudaa ku jirta inaan isdooranno, dunidana aan la mid noqonno. Wax dooro ama.
Gaabis soo dhowow. Caawa reer Muqdisho maxay direen fariin ah?
Fariin waxay direen: annaga waana kaasaa doorashaa rabnaa, yaa nagula kadsoomin. Waa annaga doorasho qof iyo coda nolosheena ma arkin, waa markii noogu horreysay annagoo baarlamaanka ka codaynayno ee noola meel joogtaa. Markaa nagala leexdo inaan annagana wax dooranno, annagana nala doortaa rabnaa.
Yaa idin haysto idinka leexanayo?
Mucaaradkaan haysto inay meelaha soo roogsadaan ee iska qayliyaan. Mucaarad oo shacabkiina kalsooni ku qabo, Xasan Sheekh shacabkiisoo kalsooni ku qabaa. Marka ma ahan inaad qaylisiin, iska carartiin, iska banaanbaxdiin, istajiyi. Marka waxaan siyaasad waaye, siyaasadda yay idinla degin. Marka shacbiyadda hala kasbado.
Marka waa doorasho qof iyo cod haddii la aado, waxaa dooranaysa adiga?
Aniga qofka ugu horeyso kaarka qaadataa Xamar inaan wax doorto, anna lay doortaa diyaar u ah.
Fariinta guddoomiye Muungaab iyo Madaxweyne Xasan Sheekh aa u diraysa?
Muungaab iyo Xasan Sheekh ilaaha noo keeno, ilaahayna nagama qaado. Muungaab iyo Xasan Sheekh dalkan saan ma ahaa jirin, haddana heer oo saan noqoy iyaga Ilaahay ka sakow iyagaa ku dadaaleen. Marka dal xureeyo magacaaga iyo maalkaaga iyo masabkaagaba ha jiro. Guddoomiye Muungaab oo dadaalka halkaaga kasii wadsiino laba jibaar. Dalka nabad waaye, seef waaye, qaaqlayaasha yaa la dhegaysanin, dhagool ha laga naqdo dhinacooda.
Dadka qaylinaya marka
Mucaaradkana waxaan leeyahay si kaleeto hoosha, dadkan waa dadkiini, waa dalkiini. Ma ahan marka inaad danihiina siyaasadeed aad wax walba u burburisiin. Dadka, dalka iyo dantoodaba hala fiiriyo.
laakiin soo xaq uma laha, soo xaq uma laha inay ka hadlaan sida wax loo wado.
Waxay xaq u leeyihiin inay shacbiyadooda ay kasbadaan. Xasan Sheekh Maxamuud shacbiyadda mau lacag siinooya? Waa maya. Ani inaan baxaa gurigay ka soo tagaa kaarka doonto, cid i qasabta ma jirto. Inaan kaarkaan baanta doonto, aan beri waxaa rabaa aan ku codeeyo, anna lay doorto, anna wax doorto, dee muwaadin Soomaaliyeeda ahaye.
Nabadgelyo. Wararkeena SYL waa naga intaa saaxiibayaal.